Tamuutu nnufuusa biawsaabiha walam yadri cuwaaduha maa biha wamaa ansafat muhjatun tashtaki aadaa'aha ilaa gayri ahliha ilaa gayri axbaabiha. Yacnihii ogow, naf walba way dhimataa. Yacnihii qof walbana qadartu Ilaahay u qoray xilligii loogu talagaloo tagaa. Waxayna nafta u dhimanaysaa maxay? Tamuutu nufuusa biawsaabiha. Nafta waxay u dhimanaysaa wixii gaaray dhibaato ah ee asiibay. Yacnihi walam yadri cuwaaduha maa biha. Cidda soo booqanaysa ama daweynaysana waxaa laga yaaba inaynan garan qofkan waxa haya, la garan waayo aslanba. Maxaa yeelay qofaa iska dhinta asoon la garan sababta u dhintay, wuu iska dhimanaya. Bal waxaa dhacaysa yani qofku wuu seexanayaa, markuu seexdo yanihi wuxuu soo yanihi ay tahay inuu soo kaco, soo ma maba soo kacay qofkii. War hebel aabay, ma soo kicin. War hebel hala soo fiiriyo, waa la soo fiiriyo, waa meydba. Ha, yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala hee ayaa qofkaasi saa ku oofsaday. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaas sidaa ku dira oo ku oofsaday. Wamaa ansafat muhjatun tashtaki aadaa'aha ilaa gayri axbaabiha. Marka laakiin naftaasi ama nafta waxaa yani aanan fiicnayn, nafta yacnihi dhibaato gaarta kadibna u sheegata dhibteeda cidaan Allah subxaana wa tacaala ahayn, cidaan ehelkeeda ahayn. Marka dhib haddii ku gaarto oo ku gaaro, yani dhib hadduu ku gaaro, u sheega Allah subxaanahu wa tacaala, ula carar dhibtaasi Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii kale, wamaa ansafat muhjatun tashtaki aadaa'aha ilaa gayri axbaabiha.